Aragsan qalbisaba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaamayaa dal iyo dibadba meeshaad joogtaan. Waa walaashiina Aragsan Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment. Asxaabteena qaaliga ah, wixii nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweyneynaa. Soo dhadhawaada asxaabta. Maanta maxaa idinka nagu taqaaniin? Wax badan oo badan oo badan, challenge, riwaayad, falanqeyn. Maanta wixii hore wax ka duwan ayaa wadnaa. Saaxiibtay soo dhawo, saaxiibay, asxaabta soo dhaweey.
Assalaamu calaykum. Aan dhihi jira lagu salaami jiray dadka. Asxaabi, waan wada salaamay si ay wada dhan tihiin ba Aragsan Media inta ku xiriirto, inta wax fiirsanayso oo yacni sometimes laf oo soo fiirsato. Horta kuwan waxaan iiga mahad celinaynaa horumarka hadda aan waqtiga hadda aan taaganaan idinkaana gaarsiiseen. Waxaan rajeynaynaa inaan sii gaarsiisiin meeshii la rabay. Dadaalana wuu gaaraa, insha Allah. Waa dadaaleynaa anakana, waa intaa dadaali karan waa dadaaleynaa. Idinkana nala dadaala, garabna siiya. Idinkaa nii soo idinkaa nii joognaa. Sometimes idinkaa wax nii sameynaa, dhiirigelintiina aan wax ku sameynaa, aan hore u soconaa. Anoo hadalka niigu sii badineynin oo war badan aan nii gelineynin. Asxaabi, horta marka hore inta soo jeedo waaba soo jeedaa, inta jiiftana ha soo kacda. Maanta maxaa la sidaa? Maxaa la sidaa? Markaa maqashiin inay soo kacaana laga yaabaa. War maanta waxbaa nii wadnaaya, kasoo kakaca hurdada, kasoo kaca.
Wixii hore wax ka duwanaa wadnaa maanta oo qaraaxa leh.
Ha, asxaabe, horta wax badan waa naga fila jirteen oo riwaayadii waxaas iyo, laakiin niimo wadno riwaayadihii iyo wixii dhulgariira nagu dhacay awga waxa u jili weyne.
Waa cabsanay.
Coronavirus awgeed, ma fahanteen? Cudurka coronavirus la dhahayo waa aragtay waxyaalaha dhibka oo noo gaarsiiy oo na gaarsiiyey.
Coronavirus afka ma fiicno. Cudurkaas waa laga bedelay, cudurka dilaayiga ahaa laga dhigay, mogid?
Haye, dilaayaga naftirkiisba.
Ya.
Cudurka dilaayaga ah oo magaalka ku jiro oo
Waxaa la dhahay wadan kasto baasaboor la-aan, fiisa la-aan, fiisa xataa ma dalbanayo, baasaboor ma haysto. Wadan kastaba waxaa la dhahay xooliyo ku tagaa, ma fahanti? Oo duulaale, ma fahanti?
Woo dhahayno maqlaya coronavirus nin miya ama naag waa?
Ya, nin la iska dhig.
Coronavirus.
Naag awooddaas ma laha, soo maa? Ninka awood badan, nin la iska dhig coronavirus. Laakiin coronavirus afka ma fiicno saaxiibe, cudurka dilaayigaa la leeyahay, ma fahante?
Same waa because coronavirus naftirkiisa hadii
Naxdinoo leeyahay magacaas.
Naxdin.
Cudurka dilaayigaaba coronavirus hadda ilmihii xataa lagu seexinaya, coronavirus aa soo socdaa laleeyahay. Ninkii oo labada qof oo meel laba meel kala joogto marka isoo halo, mi maqleysaa? Ha, coronavirus ma nii soo gaaray? Maya, weli mana soo gaarin, yaa noogu soo dhiibtay? Aa meel kastaba ka yeeraysa, social media la isla dhex mara, ma fahanti?
Waxaan rajeynaynaa coronavirus
Qof walba in lagu guuriyo oo lagu guuliyo oo lagu cabsiiyo oo noqday, ma fahantay? Ilaahay hanaga qabtaan leenahay kulley wax fiican maahan.
Shiika u qaadanaynaa.
Shiika uma qaadan kartid, Ilaahay hanaga qabtay.
Albaabka Fadhiisanaynaa, shiika ku dhufanaynaa. Anyway, warka waa niigu badinaa umaleynaya. Asxaabey, xalay horta wax yaro, xalay horta ugu xumeed somahan inta wax oo bandow la sheegaya, xalay ugu xumeed. Xalay hor waxaa la gaaray xabadaha oo iskala dhaco Soomaaliya ba soo xasuustay.
Hadda dadkii ma la xareyn karo.
Wadadii libra laga dhigano, waxaa is dhihaysaa wadada maxaa saaran? Kii saara ii sheeg libra.
Liifka.
Liifka aa saarna isdhihi. Wadada dhan libra laga dhigtay. Maamooyinka haddaa aragtid
wixii ku faaya kacaaya.
Kacaayo. Odayaasha haddaa aragtid masaajidka lagu dilaayo oo dhacda ka yareyso.
Masaajid ma jira, masaajid mar horaa la xir, moogid alaga adimaa lebis laskuguma tagaa hadda beryaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sug baa asxaabe, wax yar le nay tuseynaa.
Waxaa waaye Islii, Nairobi, Kenya. Wadadan sabanka waaye, caawa waa la kala ordooyaa. Dowladda Kenya waxay soo rogtay in dadka ay kala xaroodaan. Dad Soomaali, family dhan oo Soomaaliya laga helay. Ilaahay shartiisa naga badbaadiyay coronavirus.
Asxaabay, cali kasiirista aan duubna waaye. Wadada seven korto ab la mari waaye, ma fahamte? Wadooyinka la way jirta hayakana la mari waaye, laakiin xalay wallaahi taan aragna Ilaaha og. Waxaa sheegnana waa dambi, laakiin Ilaahay hanaga qabto coronavirus, cudurka dilaaga Ilaahay hanaga qabto. Waxaana rajeyneynaa sida uu ku imaaday si easy ahayd, si easyna inuu noogu baxo aan rajeyneynaa, because dad badan Ma seexdaan, ma soo kacaan, sida waalidaha Qooshinka oo kale waxaa la ayaka easy u taala, ayaka dhac siinayaan.
Aan ku sheego. Adigo iska wareejinaysaa miyaa? Dhalinyaraa taa ka wadaa miya?
Aanak weli jeegana aanan.
Waxaas ma jiro. Malikameedka dadka muu kala baxsana, saaxiib, wasaam uu yaa saqiir.
I know inuu kala baxsaneen, laakiin waxaa lagu dhahaa daciif qofka jirkiisa, wixii jirkiisa daciifka uu qaban karaa la dhahay.
Been waayo, waxaas ma jiro.
Soo marka qofkan jirkiisa hadduu daciif yahay, cudur kasta, xataa maha cudurkan dilaaga, cudur kasta daciif oo xagee uu galaa. Marka odayaashu waa seexalaayihiin, habrihi waa seexalaayihiin, subaxii tufaxa, habeenkii subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waagu ugu bari, Ilaah naga qabo.
Sax.
Intaasna waa kaftan. Wixii oo dhimanaya wax u qoran waaye, wixii noolaanayana waa wax inuu adduunka ay ceesha kusii leeyihiin ay sii cunaan. Warka iga dhexgelin walaaleysto dadkan aan
Afkay soo cuncunayaan waaye.
Soo marka asxaabahay, inta qaar ilaa hadda ilaa hadda ma maqlin Soomaaliya ku dhimatay. Hal gabaraa la sheegaya, naagtisna adoomeysa tan ka yimaada Sweden.
Maya. Gabar Soomaaliya ku dhintaa la dhahay Sweden, laakiin Ilaahay inta uumo oo dhan oo sankeeda iyo afkeeda bileer ka baxdo Allah ka qaadaan dhihi leena.
Ha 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 ha.
Gaalkana ilaa uu muslimkana
Qabtaana markii lagu dhaho meesha lisgelinayo, anaa arka, anaa video ku arkay meesha lisgelinayo.
Haddaan ku sheeg video ku arkay.
Meel uu qofka ka nadiifsanaynin aa la gelinaa, armaajo camal aa la gelinaa.
Isbitaalada le soo maaha?
Ha.
Hadda maya, dadka waxay dhaheen
Qofkaas inuu neeftiisa soo bax ma diidaya.
Dhaqaatiirta maxay dhaheen makase igu qaadiyaa wax yar carab gonjaaye. Dhaqaatiirta waxay dhaheen makase qofka ku dhaco amba oo isku arko qandho le waaye, guriga ha isku celiyo 14 beri, 2 isbuuc, ma fahanti? Maxaa laakiin saaxiibe waxaan ka hadlaa.
Waa loo Dhimanayaa wadhoya see laiskugu celin.
Maya, qofka maalintiisa soo gashay lay dhimanayso, qof kasta iska dhimanayso. Ada jiri lagu dhimanayo maaragta, wax kasta amar Ilaahay waay, ma fahanti? Qofkii ajashiisa soo xaadir Maya, Qofkii ajashiisa soo xaadirta lay dhimanaya, saaxiib.
Dhakhtarkaas si qaldan wax noogu sheegaya. I know inuu dhimanayo.
Waxaasoo dhan waa loo qoray inay dhintaan, ma fahanti? Marka wax hirgab camal le easy waayaa la dhahay ba asaga, laakiin Ilaahay ha ka qabtaa aan dhihi lahaa
Easy waa dii la coronavirus laskuma cabsiinayna, coronavirus lama dhihi lahayn. Wax easy meesha ma jiraan, saaxiibe. Waxaan wax nagu Ilaahay oo xaggiisa oo ka imaadana ma dhihi kariye. Yaa keena waxaan horto?
Sax waa. Ilaaha keenaya dembiyaabin. Adi maxaa horta, maxaa kaa qaldan?
Hadda Maraykanka
Hadda waxa Ilaahay keenin maba dhacaan bay adduunkee.
Dhegeyso, Maraykanka keenta Sunta Maraykanka hiisa allaah.
Yaa keenay, maxay tahay? Ay.
Maraykankaa soo dhiibta.
Ay.
Chinana ugu talagashaa.
Ay, China ugu talagashay wadanka dhan muxuu u saameeyay? China way kaa waa.
China ayagaa keeneen.
Maya, waxaan amri Ilaahay waa, Ilaahan wato, wuxuu Ilaahay wadaninna ma dhacaan, sidaasay ila tahay ani kulle.
Maxaan dhihi karnaa asxaabay? Waa ujeediin wixii anakii dhexdeeniyaaba iskhilaafsanbo, meeshuu ka imaaday iyo meesha u socotaaba fahmilaanaan. Coronavirus wuxuu nagu soo galay si Ilaahay xalkeed ogyahay oona la filanayno, ma fahante? Qof kasta qaaraa anoo kale hadda habeenkii aa shaqaysanaya, meel meeshaan habeenkii shaqaysanaya, Dadaa maalintii shaqaysanaya.
Ooynin.
Dadka maalintii shaqaysanaya horta waxay heli karaa waaba helayaanba. Anakana calafkeena ayaa wixii maxaa lahaa ceeshkeena Ilaah haayo, haddaan noolaanayna iyo haddaan dhimanayno kurba naguma hayso. Laakiini maxaa lahaye, wallahi bilahi saa wax weyn oo
Gacalaha calowsaa kurba mana wahays, maxaa u leedahay?
Ya.
Waa ka cabsanaysaa.
Waa ka cabsoo, maxaa kas uga cabsoo weyn kurba, yacni shaqadaa ka hadlaa.
Ay.
Coronavirus dhibka noo keenaan ka hadlaya.
Ay.
Like coronavirus waa ka cabsoonayna, maxaa?
Ka waran shalay?
Soo aadan walaal, waa ku baryaynaa islaan haddaad
12-ka xali markuu ahay soo magaalka firaaqo wayaad maaragtay dadka isku bursanayeen oo askarta.
Fiir, waxaa la mataqaanaa hal saac meesha lagu gaaro haweennimo.
Hal saac ma lagu gaarin xali.
Hal saac soo la gaaray 12-ka waaye, xataa ma raacsano 30, 20 ma raacsano, 10 ma raacsano.
Qofka alaabta ka daadata xataa gadaal ma ulaabanaynin xal.
Xalan dale.
Orodka.
Askar waaweyn aa lasoo diray hallaa walaale, hal qaluga kugu istaagaan allaa bis waay, dhuusada kaa imaada alla dib damba un kaa imaanayso. Marka Ilaah naga qabto walaalay. Maxaa leeyahay waxaan arag waxaan maxaa leeyahay?
Waxaan arag wax fiican aan ka fiican.
Waxay noo tahay Waana qaanasho noo tahay maa lihi jiray.
Waana qaadasho.
Soo marka Ilaaha naga qabto, waxaa dhihi karno Ilaahay abuurta ma jiraan, laakiin Soomaalideena waxaan rajaynaynaa ducadeena iyo kheyrkeena iyo salaadeena badan inuu nagu soo aadinbo. In gaal xataa hadduu qabo laba goorba gaalasha anaka waa business naga dhexeeya, soo maha?
Sax.
Gaalka hadduu qabo anakana waa nagu dhece. Ilaahayba ha naga qabtaba cudurka, meeshuu ka imaada asalkiisa horeba ha lagu celiyo.
Allah ku celiya.
Allah ku celiyo insha Allah.
Lagu celiyaa dhin, Allah ku celiya.
Haa, Allah ku celiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa cudurkan sida easy noogu soo gala, si easy in hal mar Dhagaha in hal mar ay soo maqasho coronavirus cudur la dhahayo ma jiro.
Ilaahay nooga bixiyo. Wuu dhamaaday.
Uu dhamaaday in la soonkii inta la gaarina waxaan rajaynaynaa inaan sideena hore kusoo laabano nolosha.
Hore kusoo laabana.
Ummadana waxaa u sheegaya Khamiis iyo Jimca, Khamiis iyo Isniin inay soomaan.
Ah, Jimcana.
Ya, oo inuu Ilaahay Khamiis iyo Isniin, haa.
Jimcana dhihi jiray. Jimcana ayaa la isku diyaarin masaajidkeeda, waa nila garaacaya.
Way ogyihiin dadka.
Anila tubaa walaa isku aadina. Anyway, warkaan igu badina asxaabay, dhiirigelintiina inta usoo fadhiisanay inaan wax nii sheegno iyo wax aan aragno oo naga yaabiyey inaan inta Niisoo dhigno.
Iyo Ka yaabnay.
Waa ogtihiin wax kastoo nolosha, wix kastoo nagu soo kordho, daqiiqad daqiiqad inaan niila soo gudboonasiino oo yacni niila soo socodsiino. Waa nin jecelnahne, dhiirigelintiina inta u joognaa. Like iyo shareka iyo commentiga maa dhihi jiray.
Kulli kusoo wada qabta.
Hanaga waalina walaalayaal oo naga yani maxaa dhihi jiray, hana dejinina, naga waala walaalayaal oo baryaynaa, naga waala dhac dhac.
Wax lagugu waa lasoo samaysay naagtii kaniiniga ninkeeda siinaysa caawa ma
Allaha allahinka alle.
Soo kala kacdo.
Maya, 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 kuwaas abaaliin si xun si xuna wax u raadiyeen. Anaka deganaashadeena, qosolkeena, baashaalkeena aa wax ku heleena. Waxaa laga yaabaa dadna jecel inay iska badan yihiin. Dadkaas dad waxaa dadkaas oo hadda ay gabadhan sheegayso, dad ayaka sidoo kale ah aa ka waalooya, ma fahantay? Anakana waxaan rajaynaynaa si anaka u fiicanaan u deganahan inaa idinkana tihiin oo naga waashiin, laakiin wax xun oo noogu waalin, saasaan rajaynaynaa. Aragsan asxaabteeda, ani kuleyta qof xun kuma arkin. Anina niima xumeeyo, idinkana nama xumeysin, ayadana niima xumeyso. Wanaagiina inta u fadhinaa. Maxaa kaloo dhihi lahaa? Because xumaan ma ka arkin be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aragsan qalbi saba sifeeya, isaacida imasaluga, sadkayga inay ahaato sabaano ayaan filayay.